Qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdi, salaada waxaan u qaybiyey aniga iyo addoonkaygii, nisfayni baan ugu qaybiyey. Oo salaadda qofku markuu tukanayo, qaybna anaa leh oo ammaanteeda iyo wanaaggeeda iyo Allah subxaana wa tacaala khayrka loo sugayo waa qayb Ilaahay leeyahay. Qaybta labaadina waa qayb addoonku uu leeyahay. Fa nisfuhaa lii wa nisfuhaa licabdii, qayb anigaa iska leh, qaybna addoonkaygaa iska leh. Walicabdii, addoonkayga waxaa u sugnaaday, maa sa'ala, wuxuu i weydiisto oo ii baryo. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: iqra'uu, akhriya, oo suuratu alfaatixa iyo inaad akhridaan ayuu nebigu sal lla alay slam ina amraya. Yaquulu alcabdu, qaybintii buu bilaabay nebigu sala allahu calayh wasalam. Addoonkay wuxuu dhahayaa: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayuu dhahayaa. Oo qofku markuu faatixada bilaabo, sida Ilaahay subxana wa tacala xadiiska nebigu inoogu sheegayo, Ilaahay uu sheegay in salaaddii laba loo qaybiyey, addoonkuna uu badh leeyahay, Ilaahayna uu badh leeyahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu addoonku dhaho, yaquulu allahu tacaala, alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: xamadanii cabdii, addoonkaygii wuu i mahadiyey oo mahadnaq iyo ammaan buu ii sugay. Wayaquulu alcabdu, addoonku wuxuu leeyahay: alraxmaani alraxiim. Allah subxaana wa tacala buu sifooyinkaa u sugaya. Waynu soo macnaynay suuradda, markaa ku noqon mayno macnaynta aayadaha. Alraxmaan Alraxiim, Allah subxaana wa tacaala waad ammaanaysaa oo sifooyinkaa naxariista leh ee si guud iyo si gaaraad u sugaysaa. Markaasuu yaquulu allaahu, alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: athnaa calaya cabdii, addoonkaygii wuu i ammaanay. Athanaa'u waa ammaanta, waa shay qiima leh oo wanaagsan oo Ilaahay subxana wa tacala uu ku tilmaaman yahay inaad Ilaahay u sugto ayuu leeyahay xadiisku. Wayaquulu alcabdu, addoonku wuxuu leeyahay: maaliki yowmi ddiin. Yaquulu allahu tacaala, alla wuxuu dhahayaa: majadanii cabdii, addoonkaygu wuu i majdiyey oo wuu i sharfay oo wuu i karaameeyey. Intaa horeo dhan qofka muslimka ahi Ilaahay buu ammaanaya. Waa qaybtii aynu nidhi salaada laba loo qaybiyo, qaybta hore Ilaahay baa leh. Oo qofku markuu Ilaahay baryayo oo ducaysanayo, waxaa aadaabta ka mida iyo dhaqanka wanaagsan inaad marka hore Ilaahay subxana wa tacaala aada ammaanto. Ilaahay subxana wa tacaala sifaadkiisa iyo calaamadihiisa iyo astaamaha uu leeyahay ee wan wanaagsan Ilahay inaad ku ammaanto oo aad Ilaahay subxana wa tacaala ku sheegto. Yaquulu alcabdu, wuxuu leeyahay addoonku: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Halkaasaa waxaa ka bilaabanaysa baryadii iyo Allah subxaana wa tacaala qofku inuu baryo oo Ilaahay subxana wa tacaala keliya aad caabuddo, keligiina aad maaragtay kaalmo weydiisato. Fahada qaala, wuxuu yidhi Ilaahay: fahaadihi tani baynii wa bayna cabdii, aniga iyo addoonkayga ayay noo dhexaysaa. Walicabdii, addoonkayga waxaa u sugnaaday ama wuxuu leeyahay, maa sa'ala, waxa uu iga codsaday ama waxa uu i weydiistay. Ilaahay baa subxana wa tacaala saa ku leh. Marka salaadda markaad ku jirto, Ilaahay baad la khitaabaysaa, Ilaahay baad mar ammaanaysaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ducooyinka qiimaha badan ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu ducaysanaysaa. Ilaahay baad u sugaysaa towxiid. Ilaahay subxana wa tacaala ayaad waxaad ka baryaysaa inuu kaa badbaadiyo dadkii lumay iyo Yuhuud iyo Nasaaro, sida inoo imaan doonta aayadda, inuu Ilaahay kaa badbaadiyo. Marka qofku inuu qalbigiisa soo xaadiriyo oo niyaddiisu ay soo joogto, ay soo jeedo, waa qodob aad u muhiima. Yaquulu alcabdu, buu yidhi: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliina. Ihdinaa, allow nagu hanuuni, asiraata almustaqiima, waddada toosan, jidka saxan, dariiqaaga saxa ah allow nagu hanuuni. Siraata aladiina, waddada kuwa, ancamta calayhim, aad u nimcaysay oo Ilaahay subxaana wa tacaala jidka saxan uu siiyey ee aad siisay, Ilaahow nagu hanuuni. Gayri almaqduubi calayhim, kuwaasoo aadan u cadhoon, ama waladaaliin, kuwa aadan u cadhoon Ama aadan ama lumay, Ilaahu jidkooda naga leexi weeye. Oo Yuhuud iyo Nasaaro qolana Ilaahay subxana wa tacaala waa u cadhooday, qolana waa lumeen oo cilmi la'aan ayay cilmi camalkoodii ku tilmaameen oo ku sifeeyeen. Qaala wuxuu yidhi: fa haaulaa'i, waxyaalaha aan soo sheegnay, licabdii bay u sugnaadeen addoonkayga, walicabdii, addoonkayga waxaa u sugnaaday, maa sa'ala, wuxuu i weydiisto. Waa xadiis Nebigu sal ly slam Allah inooga soo warinayo, oo qofkii muslimkaa markaa hal salaad intaa dhahdo oo Ilaahay subxana wa tacaala aad u khushuucdo oo xaggiisa aad u jeesato, Ilaahayna uu saa ku dhaho, maalin kasta uu saa ku dhaho oo Ilaahay ku toosiyo, wax ka fadli badan ma jiraan. Wa kaana yaquulu, nebigu wuxuu ahaa mid ahaa: maa anzala Allahu, alla ma soo dejin, caza wajalla fi tawraati, Towraat kuma soo dejin, walaa fi linjiili, Injiilna kuma soo dejin, waa kutubtii inaga horraysay, mithla ummi alqur'aani, wax u dhiganta ummi alqur'aan, Faatixada wax u dhiganta kuma soo dejin oo kuma jiraan. Wa hiya iyadu asabcu almathaani, waa toddobada la soo celceliyo. Asabcu waa toddobada aayadood ee almathaani la soo celceliyo oo salaad walba aynu ku tukanno oo Ilaahay subxana wa tacaala aynu ku caabudno. Waalqur'aan alcadiim, iyo qur'aankii weynaa, alladii uutiituhu, ee laysiiyey. Oo Faatixadu way ka duwan tahay suuradaha kale, way ka fadli badan tahay. Nebiguna sal alla alay slam wuxuu inoo sheegay kutubtii hore, Towraad iyo Injiil, wax u dhigma Faatixa inaysan ku jirin. Wa amara sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu amray, almusii'a salaatahu, saxaabigii salaada khalday ama salaadiisa xumeeyey, an yaqra'a biha fii salaatihi, inuu Faatixada salaadiisa uu ku akhriyo. Oo xadiis dheer ayuu ahaa. Marka salaada oo dhan buu nebigu sala allahu calayh wasalam barayey. Markastana way nagu soo noqnoqon doontaa. Meel kastoo aynu salaada joogno qayb ka mida ayuu nebigu sal alla alay slam salaadiisa ku baray. Marka waynu ku arki doonaa. Wa qaala wuxuu yidhi nebigu: liman lam yastatic xifdahaa, qofka aan awoodin xifdaha inuu xifdiyo ama uu qaybo oo Faatixadii aanan garanayn. Qof baa laga yaabaa hadda inuu soo islaamay, ilmo yar baa laga yaabaa hadda inuu qaangaadhay isagoo aan Faatixadii garanayn. Qof baa laga yaabaa inuu xanuun ku dhacay oo maskaxdiisii tagtay, salaadiina laga rabo. Maskaxdiisii xumaan ama shay, hadduu qofku khamri cabo oo kale oo uu salaaddii maaragtay ka khamroodo ama uu salaaddii uu tukanayo, waxaa laga rabaa qofkaasi haddii salaadda uu tukan karo oo uu awoodi karo inuu salaaddii uu tukado, uu soo celinayaa. Haddii uu masaajidka soo galana ka dhici mayso oo qofkaasi salaaddii waa lagu leeyahay, maadaama isagu uu khamri cabbay ama isagu uu maaragtay maskaxdiisii wareeriyey. Marka qofkaa salaaddii aanan Faatixadii aan garanayn ama aan xifdisanayn ku soo ururiyo. Qul, wuxuu yidhi nebigu, waxaad dhahdaa subxaana Allaahi dheh, adkaartaasaad akhrinaysaa, subxaana Allah dheh, walxamdu lilah dheh, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaan ka garanaynaa halkan oo ka baranaynaa qofku salaadda xitaa hadduusan Faatixadii garanayn oo uu salaadiisu rabo inuu tukado ama salaaddii inuu tukado, inuu maaragtay laga rabo inuu salaaddiina tukado, waxa uu awoodi karo marka adkaar iyo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah inuu ku celceliyo in aada looga rabo oo salaaddu aysan ka dhacayn. Qofku haddii uusan Faatixada garanayn iska dayn maayo salaaddii ee waa laga rabaa inuu salaaddii tukado. Wa qaala nebigu sal lla ly slam wuxuu yidhi lilmusii'i salaatahu, qofkii ama ninkii salaadiisii xumeeyey, saxaabiga aynu soo aragnay, fain kaana macaka qur'aanun, haddii macaaga uu la jiro qur'aan oo aad garanaysid oo Faatixadii iyo wax ka mida aad garanaysid, faqra' bihi, akhri oo la kaale, wailaa haddii kalena faxmad illaaha, alle subxaana wa tacaala xamdi oo alxamdu lilah dheh, wakabirhu, takbiiro oo allahu akbar dheh, wahallilhu, Tahliil la imow oo laa ilaaha ila Allah dheh oo intaa ku celceli. Marka halkan waxaynu ka garanaynaa xadiiskan amaynu ka baranaynaa qofku mar walba Faatixadu inay rukni tahay, qofka muslimka ana laga rabo haddii uu xifdin karo ama awoodi karo ama waqti uu ku xifdiyo ama uu ku barto uu haysto inuu maaragtay Faatixadii ku celceliyo oo uu qaybo si uu ugu tukado. Haddii uusan ka gaadhayna inta uu ka gartay ama wixii kale adkaar ah sidaynu soo aragnay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar.
Walaa xawla walaa quwata illa billah inuu ku celceliyo. Intaasaynu ka baranaynaa. Naskhu alqiraa'ati waraa'a alimaami fi ljahriyati. Halkan waxaynu ku baranaynaa naskhu alqiraa'ati, in la nasakhay alqiraa'ati, akhrintii ama faatixadii in la akhriyo, waraa'a alimaami fi ljahriyati, salaada kor loo qaadayo markaad imaam ku daba tukanayso in qiraa'adii aan lagaa rabin. Haddii aynu hormarno oo qowlkan shiikhu ama ciwaankan sida unuu dhigay aynu soo dhiraan dhirinno, qofku markuu tukanayo dhowr qaybood buu u tukadaa. Qaybta koowaad waa inaad munfarid tahay oo keligaa tukanaysid. Haddii aad masaajid ama gurigaaga ku tukanaysid oo keligaa tahay, faatixadii waa lagaa rabaa oo waad la imaanaysaa oo suuratulfaatixa marna kaa dhici mayso. Waxaa kaloo ka mid ah haddii aad imaam tahay, qaybta labaad, imaamku mar walba faatixadii waa laga rabaa oo faatixadii inuu akhriyo waa laga rabaa. Qaybta saddexaad waa qofku marka uu ma'muun yahay oo imaam ku daba tukanayo, salaadii casar, xalay salaadii maqrib ama salaadii cishe ama salaadii subax, saddexda salaadood ee jahriyada ah ee imaamku salaadii akhrinayo, faatixadii uu akhrinayo ama qur'aan uu akhrinayo, adiguna aad daba taagan tahay. Halkaas culimmadu waxaad mooddaa saddex qowl inuu ku jiro. Qowlka koowaad, lusuumu alqiraa'a, inay meeshii taallo oo faatixadii inaad akhrido ay waajib tahay, culimmada qayb baa qaba. Qaybta labaadna, lusuumu tarki alqiraa'a, faatixadii inaad ka tagto, culimmadii qayb baa qaba oo aad imaamka dhegaysato. Qowlka saddexaad oo shiikhu uu qabo aynu arki doonnana waxaa weeye altawasut, in la dhexdhexaadaysto. Imaamka qiraa'adiisa haddii aad maqlayso oo aad ku daba tukanayso inaad dhegaysato, haddii aadan maqlaynna inaadan adigu aad akhrisato oo aadan iska aamusin. Marka halkan marka wuxuu leeyahay naskhu alqiraa'ati waraa'a alimaami fi ljahriya, salaaddu markay jahri tahay in faatixadii ama qur'aankii la akhrinayay inuu kaa qaado imaamku, shiikhuna saasuu qabaa, saasaynu arki doonaa. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu qad ajaaza mid u banneeyey lilmu'tamiina, dadka ku daba tukanaya ee ma'muumiinta ah, an yaqra'uu biha, in ay akhriyaan, waraa'a alimaami, imaamka dabadiisa, fi salaati aljahriyati, salaada jahriyada ah ama salaada kor loo qaadayo ee aan siriga ahayn. Xaytu kaana nebigu sal slam wuxuu ahaa fii salaati alfajri, salaada subax ayuu tukanayay. Faqara'a, nebigu qur-aankii ayuu akhriyey iyo faatixadii iyo wixii la midka ahay oo akhrinayay. Fahaqulat calayhi alqiraa'atu, nebiga waxaa ku cuslaatay qiraa'adii. Falamaa faraqa, markii uu ka soo faaruqay, qaala wuxuu yidhi: lacallakum, waxaan arkaa, taqra'uuna, inaad akhrinaysaan, khalfa imaamikum, imaamkiinna dabadiisa inaad la akhrinaysaan oo aad idinkuna codkiinni kor u qaadaysaan. Qulnaa nacam haada hadan, nebi Allah waanu akhrinaa, laakiin waxaanu akhrinaa hadan, didin aanu didinayno oo qur'aanka markiiba waanu boobsiinaa, yaa rasuul Allah, ayay dhaheen. Qaala wuxuu yidhi nebigu: laa tafcaluu, ha samaynina, ilaa an yaqra'a axadukum, ilaa uu qofkiin inuu akhriyo mooyaane, bifaatixati alkitaabi, faatixada inuu akhriyo mooyaane, fainahu iyadu laa salaata, salaad uma sugna, liman lam yaqra' biha. Marka waxaa la diidayaa imaamkii oo qur-aankii akhrinaya adiguna inaad ka daba qayliso ama aad ka dhinac waddo oo aad qur-aankii dhinac ka akhrido oo qiraa'adiisii iyo qur-aankii uu akhrinayay aad maaragtay aad ka daba qayliso. Uma nahaahum, nebigu sala allahu alay slam wuxuu ka reebay can ilqiraa'ati kulliha, wax walba oo qur-aan oo la akhrinayo ayuu ka reebay, fi ljahriyati, oo salaaddii jahriyada ahayd ama kor loo qaadayay. Wadalika xiinamaa, arrinkaasi wuxuu ahaa markii insarafa uu ka baxay, min salaatin, salaad uu ka baxay, jahara fiiha, uu kor u qaaday, bilqiraa'ati, akhrintii uu kor u qaaday. Wa fii riwaayatin, riwaayad waxaa ku sugan, annaha salaatu subxi inay ahayd. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: hal qara'a macii minkum axadun aanifan? Hal qara'a macii, ma ila akhriyey, minkum, cid idinka mida, ama axadun, cid idinka mida, aanifan, markii dhoweyd miyaad ila akhrideen qur'aanka? Faqaala rajulun, wuxuu yidhi ninbaa wuxuu yidhi: nacam ana yaa rasuula Allah, aniga ayaa kula akhriyey oo qur-aanka kula akhrinayay. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu aquulu, waxaan leeyahay, maa lii unaasacu, maxaa la iigu qabsanayaa ama qur'aanka yaa kugu qabsanaya oo kula akhrinaya?
Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fantaha annaasu can alqiraa'ati. Hadalkan wuxuu hadalkii Abu Hurayra. Fantaha annaasu, dadkii waxay ka reebtoomeen ama waxay ka hadheen, can ilqiraa'ati, qiraa'adii ayay ka reebtoomeen, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ay rasuulka la akhrinayeen, fii ma jahara, wixii kor loo qaaday oo lala jahrayo oo salaadii ka mid ah oo qur-aankii ka mid ah. Marka asxaabadu waxay bilaabeen inuu nebigu sala allahu alay waslam marka uu qur-aanka akhrinayo ama oo salaada tujinayo inay aamusaan oo nebiga sal ly slam dhegaystaan, qur-aankan aysan ku dhinac wadin oo aysan salaadii ka qasin. Fima jahara fiihi rasuulu llahi sala allahu alay waslam bilqira'a xiina samicuu, markay maqleen, dalika arrinka, min rasuuli illaahi ay ka maqleen rasuulka sal ly slam ay ka maqleen. Wa qara'uu, waxay u akhristeen, fii anfusihim, naftooda ayay u akhristeen, siran, si hoose oo nebiga sal alla alay slam kor ugumaysan qaadin, fii ma laa yajharu fiihi alimaamu. Intaas marka laga yimaado, waxay saxaabadu hoos u akhristeen salaadihii kale ee aan lala jahrayn, waynuna arki doonaa. Wa jacala alinsaata, nebigu sal lla ly slam alinsaat, aamusnaanta wuxuu ka yeelay, wa jacala, wuxuu ka yeelay, alinsaata, aamusnaanta ama qur'aanka in loo dheg raariciyo la dhegaysto, liqiraa'ati alimaami, imaamka qiraa'adu akhrinayo, min tamaami ali'timaami, dhammaystirka qofku inuu ma'muun yahay oo salaada uu ku daba tukanayo imaam dhammaystirkeeda oo ajarka uu ka helayo ayaa laga dhigay. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay ama dadka waxaa loo tujinayaa, liyu'tama bihi, in lagu dabadaydo. Faidaa kabbara, haddii uu kibaarto oo salaaddii uu xidho oo takbiir uu la yimaado, fakabiruu, idinkuna takbiirtii la yimaada. Waidaa qara'a, haddii uu qur-aankii akhriyo, faansituu, aamusa oo dhegaysta. Insaadku waa u dheg raariciya. Kamaa jacala, sida uu uga yeelay nebigu sidoo kale, alistimaaca lahu, in la dhegaysto oo imaamkii qur-aanku akhrinaya la dhegaysto, muqniyan can alqiraa'ati waraa'ahu, in laga daba akhriyo inay kaa gudayso. Waa qowlka uu qabo. Masaladana waanu soo sheegnay in qowlal badan ku jiraan. Sida xooga badana waxaa fiican qofku inuu masalada si fiican u baadho haddii uu baadhi karo. Haddii uusan baadhi karinna, culimmada cidda uu diinteeda ku kalsoon yahay si fiican u weydiiyo. Saas ayaa masalada qurux badan. Faqaala nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: man kaana lahu imaamun, qofkii ay u sugnaatay ama qofkii ku daba tukanaya imaamun, imaam ku daba tukanaya, faqiraa'atu alimaami, imaamka qiraa'adiisa ayaa lahu qiraa'a u ahaatay. Oo qofku haddii uu imaam ku daba tukanayo, imaamku wax badan ayuu ka qaadaya. Xadiiska saasaynu ka fahmaynaa. Hada fi ljahriyati ayuu ku sheegay, sidaas ayuuna ku caddaynayaa sheikhu, waana qowlka uu aaminsan yahay oo ah qofku haddii uu imaam ku daba tukanayo, salaaduna ay salaad jahriya tahay, waxaa laga rabaa inuu qofku aamuso oo uu dhegaysto. Qowlkaa ayuu shiikhu ku tegey. Qowlal kalena waan soo aragnay. Tarjiixuna waa masalo u baahan qofku adilada iyo sida la xooga badan inuu aado ama inuu baadho. Wujuubu alqiraa'ati fi siriyati. Halkaa waxaynu ka gelaynaa, waxaynu ka soo baxnay markii hore jahri hadday tahay salaadu xukumkeeda iyo aqwaashii ku jirtay iyo qowlka shiikhu uu qabay iyo adiladiisa ayaynu ka soo baxnay. Waxaynu gelaynaa wujuubu alqiraa'ati fi siriya. Qofka markuu salaad siriya tukanayo, waa salaadihii duhurka iyo casarka iyo wixii la mida, oo salaad uu qofku imaamku akhrinayn, inay waajib tahay inaad faatixadii ama qur-aankii wixii la midkaha la socday aad akhrido. Wa ama fi siriyati, siriyadii salaaddii sirta ahayd, faqad aqarahum, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu u qiray cala alqiraa'ati fiiha, inay akhriyaan. Faqaala Jaabir, Jaabir ayaa yidhi, saxaabigaas oo xadiiska warinaya: kunna naqra'u fi alduhri waalcasri khalfa alimaami, waxaanu ahayn kuwa akhriya duhurka iyo casarka imaamka dabadii, waxaanu ahayn kuwa akhriya fi alrakcatayn aluulayeyn, labada ragcadood ee hore, bifaatixati alkitaabi, faatixada ayaanu akhrin jirnay, iyo wa suura, suurad qur-aanka ka mida. Wa fi lukhrayayni, labada ragcadood ee dambena, bifaatixati alkitaabi baanu akhrin jirnay, oo faatixada keliya ayaanu ku koobsan jirnay. Oo sida haddaba salaada duhur markaynu tukanayno, qofku imaamku uusan codkiisa maqlayn, inaad labada hore faatixadii akhrido iyo laba suuradoodoo kookooban, labada dambena aad faatixadii ku koobato, Ayuu xadiiskan Jaabir radia Allahu canhu inuu sheegaya. Wainamaa ankara tashwiisha calayhi biha, laakiin nebigu sal ly slam wuxuu ka sheekaynayaa shiikhu inuu diiday. Wainamaa ankara, wuxuu diiday ama uu inkiray uun atashwiisha calayhi biha, nebiga in lagu tashwiishiyo oo qur-aankii lala akhriyo. Wadalika xiina salla duhra, markii uu duhur tukaday ama duhur uu tujiyey, biasxaabihi uu tujiyey. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: ayukum, qofkiinba, qara'a akhriyey sabixisma rabbika alaclaa, suuraddaa yaa akhriyey? Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: ana yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, aniga ayaa akhriyey. Walam urid biha ila alkhayr, khayr iyo wanaag iyo cibaado ayaan u jeeday inaan suuratu sabixisma rabbika alaclaa aan kula akhriyo. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: qad caraftu, waxaan ogaaday, ana rajulan, nin inuu rajulan khaalajaniiha, uu igu qabsaday, uu igula dhigay oo faatixadii ama qur-aankii aan akhrinayay, qiraa'adii nebiga sala Allah alay waslam, waxaan dareemay mid idinka idinka mida inuu inagu dhigay oo iila yimid waxa la yidhaahdo khaalajniiha, siduu nebigu sal ly slam sheegay. Wa fii xadiiin aakhara, xadiid kale nebigu wuxuu ku sheegay: kaanuu waxay ahaayeen yaqra'uuna kuwa akhriya khalfa annabiyi, nebiga gadaashiisa kuwa akhriya oo qur'aankii kor u qaada, fayajharuuna bihi, waa kan kor ula jahra oo kor u qaada. Faqaala wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam: khalladtum calaya alqur'aan, qur'aankii ayaad iga khaladeen, qur'aankii ayaad iga qasteen, ama qur'aankii ayaa iskaga kay dhex darsamay oo wax aan akhrinayo ayaan garan waayey. Wa qaala wuxuu yidhi: ina almusallii, qofka tukanaya, yunaajii rabbahu, rabbigiis ayuu la munaajoonaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu baryaya. Oo qofkan markuu tukanayo salaadda waxaynu uga jeednaay waa duco iyo allabari iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inaad si gaara ula faqayso. Falyandur, ha fiiriyo, bimaa yunaajiihi bihi, Ilaahay waxa uu kula faqayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku baryayo ha fiiriyo. Walaa yajhar, yuusan kor u qaadin, bacdukum, mid qaarkiin, calaa bacdin, qaarka kale yuusan kor ugu qaadin, bilqur'aani, qur'aanki yuusan kor ugu qaadin. Oo qofku markuu Ilaahay baryayo ama salaadii uu ku jiro, adkaar iyo qur'aan akhrinayo, waxaa la diidayaa qofkii kale inaad adiguna ka dhinac qayliso oo masaajidkii ama meeshii aad ku tukanayseen ay buuq iyo qaylo noqoto. Wa kaana yaquulu, wuxuu yidhi nebigu sal ly slam, wuxuu ahaa mid dhaha: man qara'a, qofkii akhriya, xarfan, xaraf ka mida, min kitaabi illaahi, kitaabka Ilaahay, falahu bihi, waxaa ugu sugnaaday, xasanatun, xasano ayaa ugu sugnaaday oo wanaag iyo ajar ayuu ka helayaa. Waalxasanatu, xasanaduna, bicashri amhaaliha, 10 jibaar ayay leedahay. Laa aquulu, dhihi maayo, alif laam miim, saddexdaa xarafi xarfun dhihi maayo, walaakin waxaan leeyahay alifun xarfun, alifkuna waa xaraf, walaamun xarfun, laamkuna waa xaraf, wa miimun xarfun. Marka intaasi midkiiba 10 buu leeyahay oo saddexdaa xaraf alif laam miim qofkii wuxuu ku helayaa 30 ajar. Alta'miinu wa jahru limaami bih baynu u gudbaynaa haddii Alla idmo. Alta'miinu, aamiintii, qofku markuu salaadii tukanayo, faatixadii soo akhriyey, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin aada dhammayso, waxaa sunno ah inaad aamiin dhahdo. Alta'miin wa jahru limaami bih, imaamku inuu la jahro iyaduna ayaynu arki doonaa. Uma kaana nebigu sal alla alay slam wuxuu ahaa ida intahaa, marka uu ka dhammaado, min qiraa'ati alfaatixa uu ka dhammaado, qaala wuxuu odhan jiray nebigu aamiin ayuu odhan jiray. Yajharu wayamadu biha sawta, nebigu sal allahu alayh wasalam wuu la jahri jiray oo kor ayuu u qaadi jiray. Wayamuddu biha sawtahu, codkiisana wuu ku madi jiray oo wuu ku dheerayn jiray. Waxaa la rabaa inaad gaabisana lama rabo oo aad maaragtay aada u fududayso, inaad dheerayso oo macnihii aad khaladana lama rabo. Aamiin, aamiin. Laakiin haddaad tiraahdo aamiin, aada u dheerayso, macnihii meesha way ka baxaysaayo waxay noqonaysaa macno kale. Oo inagii arkaynay aayadda qur'aanka ah, walaa aamiina albeyta, waxay noqonaysaa markaa qaasidiin ama meel kuwii u socday ama kuwii meel doonayay ay noqonaysaa. Laakiin aamiin macnaheedu waxa weeye Allow ducada iyo wanaagga iyo ammaanta aan ku soo ammaanay, dembi dhaafka aan ku weydiisanay, Allow naga aqbal.
Wa kaana ya'muru, wuxuu ahaa nebigu mid amra, almuqtadiina bita'miin, musalliinta dadka ku daba tukanaya, bita'miini, inay aamiin dhahaan ayuu amri jiray, bucayda, in yar kadib, ta'miina alimaami, imaamku markuu aamiin dhaho. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray, idaa qaala alimaamu, imaamku marka uu yidhaahdo, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, aayadda markuu dhammeeyo imaamku, faquuluu, waxaad dhahdaan, aamiin dhaha, ayuu nebigu sal slam odhan jiray. Faina almalaa'ikata, malaa'igtu, taquulu, waxay dhahaysaa, aamiin ayay dhahaysaa. Wa ina alimaama, imaamkuna, yaquulu, wuxuu leeyahay, aamiin ayuu leeyahay. Wa fii lafdin, idaa ammana alimaamu faamminuu, imaamku markuu aamiin dhaho idinkuna aamiin dhaha. Oo halkan waxaa jira dhaqan inagu badan oo qofku inuu imaamkii ka hormaro oo ducadii iyo nebigu sal alla alay slam siduu inoo sheegay ee sunnaha ahayd inuu qofkii khilaafo. Waxaynu maqalnaa imaamkii oo weli hayri almaqduubi calayhim wala daaliin aan dhihinba inaynu dadka qayb badan oo ka mid ah ay sii horumarsadaan. Halkaana waxaynu ku arkaynaa tawfiiqdii ama waafaqitaankii aad waafaqaysay imaamka iyo malaa'igta iyo adigu, saddexdaa markay iswaafaqaan aamiintiinnu ayaa dambi dhaaf helaysaa, sidaan arki doono. Wuxuu yidhi nebigu, faman waafaqa ta'miinuhu, qofka uu waafaqo aamiintiisu, ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinteeda. Wa fii lafdin aakhara, idaa qaala axadukum fi salaati, haddii uu dhaho midkiin salaada dhexdeeda aamiin dhaho, waalmalaa'ikatu fi samaa aamiin dhahdo, malaa'igta samada joogtaan aamiin dhahdo, fawaafaqa axaduhuma alaakhar, midkiin midka kale uu waafaqo, gufira lahu maa taqadama min denbihi, dembiyadiisii yaryaraayee hore waa loo dhaafaya. Marka waxaa qofku fiican inuu ku dadaalo imaamka inaad ka dambayso oo imaamku markuu saa u dhaho aad dhahdo oo aad waafaqdo. Laakiin haddii aad imaamka ka hormarto oo aad ka boobto, ajarkii heli maysid. Wa fii xadiidin aakhara waxaa ku sugnaaday, faquuluu, waxaad dhahdaan, aamiin dhaha, yuxibukum allahu, alla wuu idin jeclaanayaaye. Dadka waxaa jira qayb aan dhihin oo iska aamusta, qaybtaasina ajarka ayay isdhaafinaysaa. Oo qofku hadduu iska aamuso aamiintii aan dhihin, shay sunno ah oo fadli badan oo laga yaabo inaad Ilaahay kugu dambi dhaafi lahaa ayaad maaragtay ka tanaasulaysaa. Wa kaana yaquulu, wuxuu ahaa nebigu mid dhahaa, maa xasadatkum alyahuudu calaa shay, yuhuudi idinkuma xaasidin shay, idinkuma xaasidin, maa xasadatkum cala asalaami walta'miin, salaanta iyo aamiinta khalfa alimaam la aamiinsanayo, labadaa shay sida ay yuhuudi idinku xaasiday oo ay maaragtay xasad idinkula timid ma jiro shay la mida, ayuu nebigu sal slam leeyahay. Marka waa shay yacni diinteennu gaar la tahay oo shayga laysku xaasidaayey waa shay dheeraad ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey. Marka qofka muslimka inuu ku dadaalo salaanta iyo taamiinta waa muhiim aad iyo aad. Qiraa'atuhu sala allahu calayh wasalam bacda alfaatixati, qiraa'atuhu, nebigu inuu akhrin jiray ama qur'aan uu akhrin jiray, bacda alfaatixati, faatixa kadib. Uma kaana, wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yaqra'u, mid akhriya, bacda alfaatixati, faatixa kadib, suuratan ayuu akhrin jiray, hayraha, aan faatixadii ahayn. Wa kaana, wuxuu ahaa nebigu, yutiiluha axyaanan, mid dheereeya marmarka qaar, wa yuqsiruhaa axyaanan, mararka qaarna wuu gaabin jiray, licaaridi safarin, licaarid, shay ku soo darriyey dartii, shaygaasoo safarin ah safar, aw sucaalin, qufac iyo reeraxanyo darteed ayuu nebigu u gaabin jiray, aw maradin, xanuun ayuu u gaabin jiray dartii, aw bukaa'i sabiyin, ama ilmo yar oo ooyey ayuu u gaabin jiray dartii, kama qaala Anas ibnu Malik radia allahu canhu, sida uu Anas ibnu Malik inooga sheekaynayo. Wuxuu yidhi Anas: jawaza nabiyu sala allahu calayh wasalam daata yowmin fi salaati alfajri, nebigu wuxuu gaabiyey ama wuxuu khafiifiyey oo soo ururiyey salaata alfajri, salaadii subax, daata yowmin, maalin ayuu soo ururiyey oo soo koobay. Wa fii xadiidin aakhara, xadiiskana sii faahfaahinaye, salla subxa, nebigu sal ly slam wuxuu tukaday ama wuxuu tujiyey subxii, ama subxiibu wuxuu ku tukaday, faqara'a, wuxuu akhriyey, biaqsari suuratayni fi lqur'aani, labada suuradood ee qur'aanka ugu kooban ayuu akhriyey. Faqiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, lima jawazta, maxaad u soo gaabisay, Oo salaadii aad u soo koobtay. Qaala, wuxuu yidhi nebigu: samictu, waxaan maqlay, bukaa'a sabiyin, ilmo yar oo ooyaya ayaan maqlay. Fadanantu, waxaan u maleeyey, anna ummahu macanaa, hooyadii inay inala joogto oo inala tukanayso, tusalli, inala tukanayso. Fa aradtu, waxaan doonay, an ufriqa lahu ummahu, hooyadii inaan u soo faarujiyo oo salaaddii ay uga soo baxdo. Oo halkaa waxaynu ka garanay nebigu sal ly slam ilmaha yar ee ooyaya sida maaragtay uu ugu naxariisanayey, naxariistiisii badnayd ayaynu ka garanaynaa, sala Allahu calayh wasalam. Wa kaana, wuxuu ahaa nebigu, yaquulu, mid yidhaahda: innii anigu la adkhulu fi salaati, salaada ayaan gelayaa, wa ana uriidu, anagoo doonaya, itaalataha, inaan salaaddii dheereeyo oo salaad dheer tukado. Fa asmacu bukaa'a asabiyi, waxaan maqlayaa oohinta ilmo yar. Faatajawazu fii salaatii, salaada ayaan soo gaabinayaa, mima aclamu, anoo og ama sida aan ogahay waxa ay dareemayso, ama anoo og, min shiddati wajdi ummihi min bukaa'ihi, min shiddati, daranaanta, anoo og darnaanta ay daran tahay, wajdi ummihi, hooyadii xusniga ama maaragtay welwelka ay dareemayso, min bukaa'ihi, oohintiisa ilmaha yar, sida hooyadii ay maaragtay u rabto inay aamusiiso oo ay aado, anoo dareemaya say ugu baahan tahay ayaan usoo gaabin jiray. Wa kaana, wuxuu ahaa nebigu, yabtadi'u, mid ku bilowda, min awali suurati, suuradda bilowgeeda ayuu Qur-aanka ka akhrin jiray oo soo bilaabi jiray. Wa yukmiluhaa, wuu dhammaystiri jiray, fii aglabi axwaalihi, xaaladihiisa inta badan. Oo halkan waxaynu ka baranaynaa qofku hadduu awoodi karo suurad dhammaystiran inuu ku tukado, inuu wada akhriyo uusan ka tegin. Wayaquulu, nebigu wuxuu dhihi jiray: actuu, siiya, kulla suuratin, suurad walba, xadahaa min alrukuuci waasujuudi, dheefteeda iyo qeybteeda oo rukuuc iyo sujuuda siiya. Waxay ka dhigan tahay ragcad u gaar yeela. Wa fii lafdin: likulli suuratin, suurad walba waxaad siisaan, rakcatan, ragcad siiya. Sida sunnaha ana saas weeye, waajib maaha haddaad waqti u helayso. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu taaratan, marmarka qaar, yuqasimuhaa fii rakcatayni, laba ragcadood ayuu u kala qaybin jiray. Wa taaratan, wuxuu ahaa nebigu, yuciidu kullaha fi rakcati athaaniyati, suuraddii oo dhammaystiran inuu ku soo celiyo ayaa la arki jiray ragcadda labaad. Wa kaana, wuxuu ahaa, axyaanan, marmarka qaar, yajmacu fi rakcati alwaaxida, hal ragcad nebigu inuu ku kulmiyo, alwaaxida, bayna suuratayni aw akthar, laba suuradood iyo ka badan haddii suuraduhu marka ay ka kooban yihiin. Waqad kaana, wuxuu ahaa nebigu, waqad kaana rajulu min alansaari ayaa ahaaday, nin ka mida Ansaar ayaa ahaaday, yaumuhum fii masjidi Quba, inuu ku tujiyo saxaabadii masaajidka Quba. Waa masaajid nebiga sal alla alay slam uu dhisay oo magaalada Madiina ku yaala, waa masaajidkii qiimaha badnaa ee Qur-aanka lagu sheegay. Wa kaana, wuxuu ahaa, kulama iftataxa suuratan, mar kasta oo uu suurad furfurto, yaqra'u biha lahum fi salaati, oo salaada uu Qur-aanka u akhrinayo, mima yaqra'u bihi, Qur-aanka wuxuu ku akhrisanayo oo ku bilaabanayo, iftataxa, wuxuu ku furfuran jiray suuraddaa horteed, qul huwa Allahu axad ayuu ku furfuran jiray saxaabigaasi, xataa yafraqa minha, ilaa uu dhammeeyo suuratu qul huwa Allahu axad. Uma yaqra'u, wuxuu akhrin jiray saxaabigaasi, suuratan ukhraa, suurad kale oo macahaa la jirta ayuu akhrin jiray. Wa kaana, wuxuu ahaa, yasnacu dalika, arrinkaa mid sameeya, fii kulli rakcatin, ragcad walba ayuu samayn jiray. Fakallamahu asxaabuhu, saxaabadii saaxiibadii ayaa la hadlay. Faqaaluu, waxay dhaheen: innaka taftatixu, waxaad ku furfurataa, bi haadihi suurati, suuraddan waxaad ku furfurataa, uma laa taraa annaha tajzi'ka xataa taqra'a biukhraa. Suuraddanna waad akhridaa, haddana waxaad moodaa inaadan aaminsanayno inaad ilaa aad suurad kale ku darto inaysan salaaddii kaa ansaxayn. Faima an taqra'a biha wa ima an tadacaha wa taqra'a biukhraa, ama iyada akhri ama mid kale akhri. Faqaala, wuxuu yidhi: maa ana bitaarikiha, anigu kama tegayo oo suuratu qul huwa Allahu axad aad baan u rabaa. In axbabtum an aumukum bidalika facalt, haddaad doonaysaan inaan sidaa idinku tujiyo oo sidaa aad igula tukataan, waa idiin samaynaya, waa idinku tujinaya, aniguna suuraddaa kama tegayo, suurad kalena waa ku daraya. Wain karihtum, haddii aad nacdeenna, taraktukum, waa idinka tegayaa oo idin tujinba maayo. Wa kaanuu yarawna, waxay ahaayeen kuwa arka, annahu min afdalihim, inuu yahay dadka kooda ugu fiican, Oo dadka tujiya. Wa karihuu, waxay kahdeen, an ya'ummuhum hayruhu, inay cid kale imaam ka dhigtaan, oo saxaabigii sidaa samaynayey ayay jeclaayeen. Falamaa ataahum الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, markuu nebigu u yimid, akhbaruuhu alkhabara, sheekadii ay dhex martay iyaga iyo imaamkoodii ayay uga warrameen. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa fulaan, hebelow, maa yamnacuka an tafcala maa ya'muruka bihi asxaabuka? Saaxiibadaa iyo ragga kula joogaay waxay kaa codsadeen inaad samayso, inaad maxaad u diiday? Wamaa yaxmiluka, maxaa kugu khasbaya, calaa lusuumi hadihi suura fii kulli rakca, inaad suuraddan ragcad walba ku tukatid oo aadan ka tegin suuratu qul huwa allahu axad? Faqaala, wuxuu yidhi: innii anigu uxibuhaa, nebi allow, waan jeclahay, waa suurad aan aad u jeclahay. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu sal ly slam: xubuka iyaaha, jeclaanta aad jeceshahay suuradda aad gaar u jeceshahay, adkhalaka aljannata, janno ayuu ku geliyey. Waxay meeshaas ku tusaysaa suuratu qul huwa allahu axad qiimaha ay leedahay. Waa suurad xilli nebigu sal ly slam towxiidka Ilaahay subxana wa tacaala in la keliyeeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalo badan oo gaaladu ay weydiiyeen oo khalad ahaa Ilaahay subxana wa tacala uusan ku tilmaanayn lagu tilmaamayey. Waa xilli ay soo degtay qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markay ku dhaheen gaaladu: nebi allow, Ilaahaaga noogu abtiri, xaggee buu ka soo jeedaa, yaa dhalay, awlaaddiisii meeday, waxyaalo saas oo kale ay weydiiyeen, ayaa Ilaahay subxana wa tacaala soo dejiyey suuraddan. Jamcuhu sala allahu calayhi wasalam bayna alnadaa'iri wagayriha fi rakcati. Halkan waxaynu ku dhigan doonaa ama ku arki doonaa nebigu sala allahu calayh wasalam inuu isku jamcin jiray sal alla ly slam bayna annadaa'ir, suuradaha isku midka ah. Suuraha sidee isku midka ah? Annadaa'ir hiya assuwar almutamaathila fi lmacaani, waa suuradaha isku macnaha ah ee isku hal shay ka hadlaya. Ayuu nebigu sal slam wuxuu jeclaa inuu salaadaha uu kaga ku wada tujiyo ama uu ku kulmiyo. Wa kaana, wuxuu ahaa nebigu, yaqrinu, mid xidhiidhiya ama muqaaraneeya oo israaciya, bayna annadaa'iri, suuradaha isku macnaha ee isu dhigma, min almufasali, ee subaca u dambeeya Qur'aanka ka mid ah. Waa subaca ay dhahaan wuxuu ka bilaabmaa Xujuraat, culimmada qaarna ay dhahaan wuxuu ka bilaabmaa Qaaf ilaa qul acuudu birabbi innaas, waa subaca u dambeeya Qur'aanka. Fa kaana, wuxuu aha nebigu, yaqra'u, mid akhriya, suurat Alraxmaan wannajm. Suurat Araxmaan iyo suurat Najmi ayuu isla akhrin jiray oo isku macno ka wada hadlaya. Fii rakcatin ayuu ku akhrin jiray. Wa iqtarabat walxaaqa, labadaas suuradood iqtarabat iyo xaaqa oo qiyaamaha ka hadlayana fii rakcatin ayuu ku akhrin jiray. Watuur wadaariyaatna, labadaas suuradoodna fii rakcatin ayuu ku akhrin jiray. Idaa waqacat alwaaqica iyo wannuunna fii rakcatin ayuu ku akhrin jiray, oo suuradahaasi waa isku macno. Nebigu sal ly slam sa'ala saa'ilun suuradda iyo wannaasicaati qarqaana fii rakcatin ayuu ku akhrin jiray. Waylun lilmutafifiin suuraddaa iyo wacabasa watawallaana fii rakcatin ayuu ku akhrin jiray. Suurat lmudathir iyo muzammilna fii rakcatin ayuu ku akhrin jiray, maadaama ay isku macno yihiin. Hal ataa cala alinsaan iyo laa uqsimu biyowmi alqiyaamana fii rakcatin ayuu nebigu sal alla alay waslam ku akhrin jiray, oo hal ragcad ayuu nebigu sal ly slam ku kulmin jiray. Cama yatasaa'aluun waalmursalaatna fii rakcatin, rakcad ayuu ku wada akhrin jiray. Waddukhaan wida shamsu kuwiratna fii rakcatin ayuu ku akhrin jiray. Marka suuradahaasoo dhan waxaa sunno ahaa nebigu sal ly slam ama uu samayn jiray, maadaama ay isku macno yihiin, inuu salaada uu tujinayo saxaabada hal shay uu maaragtay Qur'aankii uga dhigo oo shaygaa ay xasuustaan. Haddii ay qiyaamo ka hadlayso, qiyaamaha ay aayadihii wada noqdaan. Haddii axkaam kale loo sheegayo, haddii maaragtay qiyaamuleyl lagala hadlayo, inay suuraduhu israacaan ayuu nebigu sal ly slam jeclaa. Wa kaana, wuxuu ahaa nebigu, axyaanan, marmarka qaar, yajmacu bayna suwari, mid jamciya oo isku keena, bayna suwari, suuradaha dhexdooda ayuu isku keeni jiray, oo min asabci tiwaali, toddobada suuradood ee dhaadheer ka mida. Waa toddobada suuradood Qur-aanka ugu faraxa badan, ugu suuradaha sare, kalbaqarati, suurat lbaqara, waannisaai, suurat nisa, wa aali Cimraan fii rakcatin waaxida, hal ragcad ayuu ku wada tukan jiray. Min salaati lleyli, salaatuleylka ka mid ah ayuu ku wada tukan jiray, haddii nebigu sal ly slam uu waqtigeeda hayo.
Markuu salaada ku tukanayo, saynu soo aragnay nebigu sal slam habeen dheer inuu cibaadaysan jiray, marna uu fadhiisan jiray, marna uu istaagi jiray, marna uu isku dari jiray, saynu soo aragnay. Wa kaana yaquulu, nebigu wuxuu ahaa fii rakcatin min salaati leyli kamaa sayati, sida inoo imaan doonta. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yaquulu mid yidhaahda: afdalu salaati, salaada ugu fadliga badani, tuulu lqiyaami, waa salaada dheer ee istaaggeedu badan yahay oo Ilaahay subxana wa tacala qofku wax badan uu ku caabudayo. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu idaa qara'a, markuu akhriyo alaysa allahu biqaadirin cala an yuxyiya almowta, aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala ee uu nagala hadlayo, alaysa allahu, alla miyuusan ahayn, dalika arrinkaas, biqaadirin cala an yuxyiya almowta, alle miyuusan awoodi lahayn ama awood u lahayn inuu soo noolayo dadkii dhintay. Markuu aayadda nebigu sal slam soo gaadho, wuxuu dhihi jiray: subxaanaka fabala, allow adaa ceeb ka hufane, bala, haa, oo waad awooddaa, oo Ilahi subxana wa tacala ayuu u markhaati kici jiray. Waidaa qara'a, markuu akhriyo sabbix isma rabbika alaclaa, wuxuu dhihi jiray nebigu qaala subxaana rabbiya alaclaa, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam dhihi jiray. Marka waxay kutusaysaa xadiiskan ama qaybtani waxay kutusaysaa Qur'aanka qayb nebigu sal alla alay slam markuu akhrinayo Ilaahay maaragtay waxay ka hadlaysay uu la tafaaculayo, haddii ay ka hadlayso Ilaahay subxana wa tacaala jiritaankiisa iyo awooddiisa, sida alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta, halka aayadda Qur'aanka ah inuu nebigu sal dhihi jiray subxaanaka bala, Ilaahu adaa ceeb ka hufan, nacam oo kale weeye, oo haa, waad awooddaa inaad soo noolayso. Marka uu leeyahay sabbix isma rabbika alaclaana, uu dhihi jiray subxaana rabbiya alaclaa. Waxaynu u gudbaynaa oo ka hadlaynaa jawaazu aliqtisaari cala alfaatixati, qofku haddii uu awoodi karo ama haddii uu tukanayo inuu ku gaabsan karo faatixadii ayaynu u gudbaynaa. Wa kaana Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu wuxuu ahaa yusallii mid la tukada maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam alcishaaa alaakhira, salaada cishe ee dambe. Marka xilligii saxaabada alcishaa aluulaa iyo cishaa alaakhira, cishaha hore waa maqribkii, cishaa alaakhirana waa salaadii cishe ee caadiga ahayd. Uma yarjicu, wuxuu ahaa mid usoo laabta, fayusallii, wuxuu tujin jiray biasxaabihi, asxaabtiisa ayuu tujin jiray oo gurigiisa iyo dariskiisa masaajidka ayuu ku tujin jiray. Farajaca daata leylatin, maalin maalmaha ka mid ah, hameen habeenada ka mid ah ayuu soo laabtay. Fasallaa bihim, wuu tujiyey. Wasallaa fataa min qowmihi, waxaa ku daba tukaday wiil ka mida tolkii ama reerkiisii, min Bani Salamata ah, yuqaalu lahu Sulaym. Wiilkaa reer Bani Salama oo Sulaym la yidhaahdo ayaa ku daba tukaday Mucaad radia allahu canhu. Mucaadna nebiga sala allahu calay wasalam ayuu kusoo la soo tukaday, iyagana imaam ayuu u yahay, oo waxay u noqonaysaa Mucaad salaada uu iyaga tujinayo sunne, iyagana salaadii cishe. Oo xilligaas waxaa iska koobnaa dadka Qur-aanka xifdisan, qofka nebiga sal ly slam la soo tukada axkaamta yaqaana ayaa qiimo gaara lahaa. Falama taala cala alfataa, markii uu ku dheereeyey Mucaad cala alfataa wiilkii, insarafa, wiilkii Sulaym ee reer Bani Salama uu ka goostay oo uu ka baxay salaadii. Fasallaa fii naaxiyati almasjidi, masaajidka qayb ka mida ayuu ku tukaday oo masaajidka dhinaciisii ayuu iskaga tukaday, maadaama salaadii Mucaad ay ku dheeraatay. Falamaa sallaa Mucaad kharaja, wuu baxay markaa, wa akhada bixutaami baciirihi waintalaq, awrkii iyo gaadiidkii watay buu hoggaan ka qabsaday, wuu baxay oo wuu tegey. Falamaa sallaa Mucaad, markii Mucaad tukaday, dukira dalika lahu, waa loo sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: ina hada bihi la nifaaqun, ninkaas saxaabiga ah nifaaq iyo munaafiqnimo ayaa ku sugan oo salaadii ayuu iga goostay. La ukhbiranna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaan uga warrami doonaa, biladii sanac, waxa uu sameeyey. Wa qaala alfataa, wiilkiina wuxuu yidhi saxaabigii: wa ana aniguna la ukhbiranna, waxaan uga warrami doonaa oo uga warrami doonaa rasuula Allahi biladii sanac, saxaabiga Mucaad wuxuu sameeyey ayaan uga warrami doonaa. Faqadow calaa rasuuli illaahi, rasuulki Ilaahay ayay ku kallaheen oo labadii saxaabi iyagoo isballansaday ayay nebiga sal ly slam xaggiisa soo aadeen. Faahbarahu Mucaadun biladii sanaca alfataa, Mucaad arrinkiibuu u sheegay.
Faqaala alfataa, wiilkii baa wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, yutiilu lmuktha cindak." Saxaabiga Mucaad ee imaamka noo ah, yutiilu wuxuu soo dheereeyaa, almuktha cindak, aad buu kugu soo raagaa oo adiga ayuu kula joogaa oo wakhtiga ugu badan habeenkii kusoo qaataa. Uma yarjicu, wuu soo laabanaya, fayutiilu calayna, annagana wuu nagu dheeraynaya oo salaadiibu Qur-aan badan tujinaya. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, nabiga wuxuu yidhi: "Afattaanun anta yaa Mucaad? Mucaadow, ma waxaa tahay fitnoole oo dadka diintooda ka fitnaynaysa?" Wa qaala lilfataa, wiilkiina wuxuu ku yidhi: "Kayfa tasnacu anta ya bna akhii? Kayfa, sideebaa, tasnacu, samaysaa oo u tukataa, anta adigu, ya bna akhii, adeer, wiilkii walaalkay dhalayo waa adeere, idaa sallayta, markaad tukatid?" Faqaala wuxuu yidhi: "Aqra'u, waxaan akhriyaa, bifaatixati alkitaabi, faatixada ayaan akhriyaa, wa as'alu Allaha, alle waxaan weydiistaa, aljannata, jannadii ayaan weydiistaa, wa acuudu bihi, waxaan ka magan galaa, min annaari, naar ayaan ka magan galaa oo waan ducaystaa. Wa innii anigu laa adri, ma garanayo, maa dandanatuka wa dandanatu Mucaad, codkan aad hoos ugu maaragtay xanshashaqaysaan ee hoos u dhigaysaan, Qur-aankan aad akhrinaysaan, anigu ma maqlo. Marka anigu intaasaan aqaanaa, faatixadana waan aqaanaa, intaana Ilaahay baan ka baryaayo, janno ayaan weydiistaa, naarna waan ka magan galaa." Markaasuu faqaala rasuulu llahi sal ly slam, nebigu wuxuu yidhi: "Innii wa Mucaadun, ani iyo Mucaadi, xawla haatayni, intaas uun baanu akhrinaayo, wax dheer intaas ma sheegno, aw naxwi dalika," buu yidhi nebigu sal slam. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala alfataa, wiilkiibaa wuxuu yidhi: "Walaakin," hase yeeshee, xoogaa waxaad moodaa saxaabigii inuu xanaaqayo arrinkii maaragtay uu Mucaad wax badan daba socdo. Walaakin wuxuu yidhi: "Sayaclamu Mucaad, Mucaad wuxuu garan doonaa, idaa qadima alqowmu, colkii ama reerkii soo socday duulaanka inugu ahaa markay soo galaan oo dagaal la galo oo Ilaahay subxana wa tacaala jihaadkiisii la yimaado ayuu ogaan doonaa." Oo wiilkii wuxuu ka xanaaqsan yahay saxaabigii hadalkii ahaa ninkani xoogaa munaafiqnimo ayaa ku jirta. Waqad khubiruu ana alcaduwa aatow, waxaana loo sheegay markaa nebiga sala Allahu alay wasalam colkii ay la dagaalami lahaayeen inuu soo galay. Qaala wuxuu yidhi: faqadimuu, way baxeen oo dagaalkii ayay aadeen. Fastashhada alfataa, wiilkiina waa shahaado qaatay, saxaabiga aynu soo aragnay, Sulaym magaciisu ahaa. Faqaala rasuulu llahi sal allah alay slam, nabiga ayaa wuxuu yidhi bacda dalika liMucaad, arrinkaa kadib markii loo warramay oo arrinkii maaragtay dagaalkii soo dhammaaday, ayuu Mucaad weydiinaya: "Maa facala khasmii wa khasmuka? Muxuu sameeyey ninkii adigana kula dooday, anna ila dooday?" Saxaabigii ayuu sheegaya. Oo marka nebigu sal slam wuu ogaaday ninkan inuusan munaafiq ahayne oo dagaalkii shahaado ku qaatay. Mucaad ayuu rabaa arrinkii inuu la wadaago. Qaala wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, sadaqa Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu run u sheegay oo shahaado ayuu qaatay. Wakadabtu, aniguna been ayaan sheegay inuu ninkaasi saxaabigaasi munaafiq yahay. Istushhida, wuu shahaado qaatay." Xadiiska waxaynu ka baranaynaa oo loo soo arooriyey qofku haddii uu faatixo keliya salaada ku akhriyo oo uu ku koobo inay salaadu ansaxayso. Hada wabillahi towfiiq, sala Allah waslama calaa nabiyina Muxamed.